Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo xiliyadan oo kale toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishanka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya oo waqtigiisa qaaliga aan kaga mahad celinaya Ustaad Cabdulaahi Axmed Aadan Xidig oo ah bari jaamacadeed islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka. Waxaanu uga hadli doonaa barnaamijka intaynu ku guda jirno, hadduu Eebaa raalli ka noqdo, arrimo ku qotoma guud ahaan dalka iyo sidoo kale xaaladda iminka uu dalka ku sugan yahay. Intaan barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka, Ustaad Cabdullaahi. Marka ugu horeysa kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Madasha Siyaasiga.
Waan dhowahay Salaad Soomaali iyo TV-ga News Somali News. Marka hore waxaan u mahad celinayaa staffka iyo shaqaalaha telefishinka iyo adigoo daadihiyaha ah barnaamijkan oo ii sheeg Salaad Soomaali. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana dhowaa si wanaagsan oo wacan.
Waad mahadsan tahay, adiguna waan kaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ee barnaamijka aad siisay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku qotonta: siday kula muuqataa fikirkaada ahaan xaaladda guud ee iminka uu dalka marayo?
Xaaladda guud ee Soomaaliya waxaan u malaynayaa aniga iyo inta iga hooseysay inta ay joogeen Soomaaliya sidaan unbay u cakirnayd. Welina waxaad moodaa inay sii cakiran tahay oo wax badan oo hadda la sheego magac un mooyaane aysan weli dowladnimo gaabagasho oo dalkii dib u hananta inaysan weli dhalan baad moodaa sida muuqato magac markii laga tago. Marka dadka Soomaalida, inkastoo haddii burburka inuu keenay environmentiga inay keentay iyo inay dadku sida u samaysan yihiin ma aqaane, dadku dhowr qaybood bay iska noqdeen. Qayb qabiilku madax maray oo iska awood batay, qayb xukunku madax maray, iyo qayb ii sheeg hunguriga uu madax maray oo intaas halkaa dhuunta wax ka maqasho, iyo qayb ii sheeg diinta Islaamka ay sidii ay ahayn, siday ahayd si aan ahayn ay u gashay oo si indirect ahaa oo dadban ay u gashay. Markaad qaybahaas fiirisa marka waxaa kuu muuqanayso rajabeel. Haddana markaad muslim tahay oo laa taqnaduu min raxmatillahi qur-aanka aad fiiriso, waxaad dhihi dhankaas kale isku celiyo, iskuma aweeliyo, bal dhankaas kale haddana cuskaad isdhihi. Laakiin markaad bulshadan fiiriso qaybahaas ayaga iyo qaybaha ku xiran intaas markaad eegto, quus baad tegaysaaba, adoo kale waad rajabeel baad noqonaysaa. Taas marka saas markuu yahay environmentiga guud ee Soomaaliya markuu sidaa yahay guud ahaan, hadda markaan fiirina arrimaha hadda maanta taagan ee ii sheeg oo doorashooyinkan la isku hayo, waxaa si guud iska aha doorasho markastoy dhacayso qalalaasa iyo muran wuu iska imaadaa. Laakiin murankaas hadba sida dowladdaas jirta iyo markaas qolyaha mucaaradku ay uga falceliyaan yuu hadba yuu ku xakaamaysmaayo yahay. Welidaa meelaha qaar dhiig badan ba, weliba Afrikaanka qaar ka dhiig badan baa ku daato doorashada markii la gaaro. Laakiin haddana waxaan isleeyahay haddii xigmad lagu daro, oo waxay Soomaalidu tirahdaa wax walba waxay u baahan yihiin xikmatu shuyuukhi xamaasatu shabaab. Dadka dhalinyarada xamaasad bay iska yihiin inta badan. Shacabweynaha wax magaratada, shacabweynaha Soomaaliyeedna inta badan shacabku qaybahaas kala duwan buu ku xiran yahay oo xamaasadiisaa badan. Laakiin dadka markaa siyaasadda haya hadday xigmad adeegsadaan, waxaan isleeyahay problem badan ma imaanayo. Laakiin mar kasta xoogaa qashqashaad ah way imaan oo doorashadaaba sida u samaysan waa kaa.
Waa tahay. Markaad si guud u fiiriso oo kale, waxaa jira dowladda federaalka Soomaaliya inay magacowday guddi doorasho, kaasi oo buuq badan uu hareeyay, walow ay jirto in maamul goboleedyada qaarkood aysan soo magacaabin guddiyadii laga sugayay ee heer dowlad goboleed. Haddana waxaa jira ismarin waa xoogan oo arrintaasi ka taagan. Adigu ka aqoon-yahan ahaan, maxay kula muuqataa? Xageese xal aada u aragtaa in maxay ahayd la isugu yimaado?
Dowladdu guddi bay magacowday. Guddiga yacni aad baa qolyahan mucaaradka waxa u badnaadeeneed guddigu in badan baa adigu la xoogaa loo arkay inuusan ahayn sidii la rabay. Laakiin dowlad kastoo hortuu jirta markaas xukuumadda joogta unbaa markasta inta hadda annagu aan soo joognay yaa soo magacaabayso, iyadaa u madax bannaanayd oo iyadaa magacaabaysay guddiyada doorashada oo iyadaa yaa gaar u ahayd. Markaas qolyaha kasoo horjeedo mucaaradka iyo iyadu islamaysan soo magacaabi jirin sidii hore horey usoo socotay. Haddiise ay magacowday guddi oo guddigaas xoogaa qolyaha kale ay wax ka keeneen, haddee qof iyo laba iyo waxaan isleeyahay iyo saddex iyo waa la dhihi karaa War hala farageliya, laakiin bataatanba guddigan ma jira in la yidhaahdo xoogaa waxaan isleeyahay ma wanaagsano, oo aqli ahaan iyo system ahaan iyo dastuur ahaan iyo ka dowlad ahaan inuusan habboonayn baad moodaa. Qolyahan maamul goboleedyadu hadda diidan, waxaan u malaynayaa laba maamul goboleed baa diidan arrintan oo hadda weli aan wax soo magacaabin. Labada maamul ma garan kara hadda maamulkaas isaga xagga ah wuxuu xoogaa uu cuskanayo ka ii sheeg Garowa hadda ka jiro, laakiin midkan Jubbaland xoogaa dowladdu xuduudda ciidamadan ay geysay iyo ii sheeg arrimahan Kenya iyo iyada ay isku hayaan, xoogaa dhankaasa isaga cadaadis ku ahaa oo dagaalkiisu dhankaasu ku wajahan yahay. Laakiin hadda qolyahaas kale kolley haddii asaga waxaan u malaynayaa alliances yihiinoo ninna ninkiisa kama haraan u malayn. Marka waxaan isleeyahay dabcan waa wax la xallin kara, laakiin oo la isu keeni karo oo laga doodi karo oo miiska wadahadalka haddii la yimaado, waxaan isleeyahay wax weyn ma aha taas.
Waa tahay, maxaa isu keenay in ciidamada federaalka Soomaaliya ee la geeyey gobolka Gedo in shuruud looga dhigo arrimo doorasho? Mase noqonaysaa xalka macquulka ah ee lagu xallin lahaa aragtiyaha kala duwan ee madaxda Jubbaland iyo sidoo kale tan dowladda federaalka?
Maya, ma aha, because ciidanka qaranka ayadooba dowladdu ka mid tahay waxyaabaha iyadu ay xaqa u leedahay dowladda dhaxa oo ciidamadu ayba tahay waxa number one iyadu ay iska leedahay, haddana haddii ciidanka waajibaadkiisa iyo dastuurkiisa iyo waxa uu siinayo waajibaadka u yaalaaba wuxuu ahaa hawsha ayada. Hawshii marka waajibaadka u ahaydoo ciidanku uu lahaa haddii la yidhaahda ha laga weeciyo, haddee garan mahaya taas. Marka hawl isle ma aha oo la isku xiro. Midda kale, Soomaalideena inta badan waxaad moodaa inay ka hadlaysan tahay siyaasadda waa la isku qaban karaa oo arrimaha siyaasadda waa caadi, oo dadku isku ra'yi inay wada ahaadaan ma ahan. Dadkuna kurtigood inay wax wada xukumaan bay rabaan, oo qof walba siyaasadda hami buu ka leeyahay, qof ku jira iyo midaan ku jirin oo bannaanka ka joogo. Laakiin markay arrimo kala imaado wadamada deriska ama dal kale iyo dalkaada markay yimaadaan, waxa annaga noo dhexeeya iyo waa kala laba iyo arrinta guud ee dalka. Markaas marka waxaa wanaagsanaan lahayd in isku aragti laga qaato midda guud ee dalka, laakiin midda annaga noo dhexayso annagoo dee saan doonno aan u niqaashno, saan doonno aan isu weerarno, taas waa baab kale ayada. Midaan marka doorashada hadda lagu xiray ee ciidanka Geda waxaad moodaa arrin xaqaa'iqa aad uga fog oo weliba aad u qaab daran. Markii hadda qof caadi ah maskaxdiisa uu u bandhigo, adoo keligaa oo ka shacab ahaan markaad maskaxdaada isweydiiso, haddee garan maysid saad uga jawaabta, because ciidankii dalka xuduudiisi joogo ha la soo saaray, xuduudiisa ha laga soo celiyo, waa xoogaa waxaad moodaa aad inay caqliga saliimka uga fogtahay taas. Laakiin wixii kaloo la isku qaban karo oo siyaasadda ah iyo arrimaha taagan iyadu waa baab kale, waa another case taas.
Waa tahay, mar haddii xaaladda ay marayso xaalkan ismarinwaaga ama sidan ismarinwaaga ay marayso, maxaa la gudboon mucaarid, muxaafid iyo sidoo kale shacabka Soomaaliya?
Mucaaradka haddaan ku hormaro, mucaaradku waxaa la gudboon inaysan, waxay rabaan dadku inay wax xukumaan bay rabaan. Mucaaradku waa dad musharaxiin ahaa inay dalka xukumaan ilaa heerka uu sareera kasoo qabtay hore usoo xukumayna waa ku jiraan. Waxaa la gudboon marka inay qalalaasa iyo problem aysan kicin oo hadal xanaf leh oo shacabka lagu kicinayo oo hadee wax oo qabiil iyo system iyo dadkii wax lagu kicinayo inay ka fogaadaan, oo bal ee dadku hadday idooda u kacaan hataa inay dejiyaan bay ahayd. Because ninkan wuxuu rajo ka qabaa inuu dalka xukumo oo dib u xukumo. Haddii meesha haddii lagu kala tagana waxaad xukunta ma yaalaan, laakiin haddii meeshii deganaan iyo stable iyo xaaladdu ay noqoto, waxaad xukuntaad helaysaa si fiican saad rabtaad helaysaa markaas. Marka mucaaradku waxaa la quman xaaladda inay dejiyaan, waxaa ila quman xaaladda inay dejiyaan oy sida wanaagsan dhanka xigmadda ay ka fiiriyaane dhanka xamaasadda aysan ka fiirin baa qurxan. Qolyahan dowladduna waxaan kula talin lahaa aniga ra'yi ahaan in ay mucaaradka la kulmaan oy la fariistaan oo yidhaahdaan wixii ii sheeg ay xallin karaan, ay wada hadal ku xallin karaan, ay ku xalliyaan oy u yeeraan. Because marka miiska la isugu yimaado qofka aad ishor fadhiisataan, waxaa laga yaabaa idaacadaha waxaad isu marinaysaan iyo social mediaha wax ka duwan markaas inay meesha yimaadaan markaad ishor fadhidaan. Marka inay u yeeraan oy la fadhiistaan oo yidhaahdaan niman yahow sidaan iyo sidaan iyo sidaan wixii aad cabateenna, guddigoo kale laba qof iyo saddex qof waa laga bedeli karaa, laakiin ayagana mucaaradku aysan dhihin bataatan ba asiga hala kala diro, kuwaana aysan ii sheeg ayaguna geeska kale ayna istaagin oo xoogaa meel dhexo oo quman oo la isugu yimaado. Sidaasaan isleeyahay. Qolyahan marka dowladda haddaan u galo, mucaaradka taasaan iri, qolyahan dowladda haddaan u galo ayaguna waxaan leeyahay arrinta ayaa gacanta ku haya. Marka mucaaradka inay u yeeraan ubaa ugu muhiimsan. Marka pointiga ugu muhiimsan waa inay u yeeraan oo miiska un la fariistaan. Taas baan isleeyahay waa pointiga keliya oo lagu gaari karo bahalkii Marka saa unbaa isle Xalka.
Xalkeeda. Waa tahay, tan shacabka.
Tan shacabka haddaan usoo galo, shacabku waxaan leeyahaa, ii sheeg, Sayidina Cumar bn Cabdilcasiis baa waxaa laga hayaa: "Idaa aqbalat ilfitnatu," wuu yidhi, fitnadu markay soo baxdo, "fa yacrifuhaa," buu yidhi, "kulla caalimin," qof kastoo caalim ah markaasuu garano, wuxuu dhihi: "War fitnada hala joojiyo." Wa idaa adbarad, markay tagtuu yidhi, oo waxay dili kartay ay disho oo ay half million disho, fa yacrifuhaa kulla jaahilin, markaasuu garan buu yidhi qofka jaahilka. Markaasaa wuxuu dhihi buu yidhi: "Alla waagi haddaan ka hortegi lahay, abbo maxaa saas u samaynuu," dhihi. Marka hadhow intaan laga shallaayi lahayn, shacabkan wuxuu soo maray waa is ogyahay. Taariikhda 30-kii sane lasoo maray waxaan soo marnay waan ognahay, magaaladan waxay soo martayna wuu ogyahay. Maanta xoogaaga yara uu haysto dhoodhoobka aho oo xoogaa uu wadooyinkiisa ku marmaro, shaqa la'aan badan ha jirto, weli amni la'aan ha jirto, dadku ii sheeg baahi badan ha iska jirto, duruufo badan ha jiraan, laakiin haddana xoogaa waxaad moodaa dhiiggii farada badnaa xoogaa inuu un hadda roon yahay. Marka inaysan problemka socda aysan ka qayb qaadan nin siyaasi ahoo mukeyf ku jiro, asagoo haddee meeshiisaas ku jiro oo caawa iyo xala iyo shala waxaad ku sugnayd aan war kuu hayna, inuusan alalaas iyo durbaan kuu tumin. Shacabku taasaa la siman asaga oo danihiisa uu aayarko ka raacda arrintan ka shacab ahaan.
Waa tahay. Waa tahay. Laga soo bilaabay ilaa Carta waxaa u galay dowladnimada Soomaaliya 20 sano. 20-kii sano ee hadda lasoo jiray ilaa iyo dhexdan ma lahan dowladnimo Soomaaliyeed oo sal fadhisa ilaa hadda lama hayo. Maxaa haysta ayaad is leedahay dowladnimada Soomaaliya?
Taas qof kasta wuu la yaaban yahay horta, oo qof kasta isweydiiyo asagu si caada u fikiro oo quman waxyaabuu isweydiinaya way naftiisa. Anna in badan baan isweydiiyaa. Waxay ahayd marka madaxda Soomaalida, anu waxaan islahaa madaxda Soomaalida meeshaan markay tagaan, qof kasta oo lagu rajo badan yahay markuu meeshaan tago waxaad moodaa 4 sano inay meesha ugu dhammaato qolkii isagoo sidiisa ugu jiro. Marka waxaan isleeyahay waxay ahayd marka horta oonay oon filayay madaxweynuhu wax wuu qaban kari waayi karaa, 60% wixii laga filayana wuu qaban karaa markuu meesha tago. Hadduu qofkii wax qaban waaye, marka meeshii uu gaari waaye, asbaabta jirta inuu shacabka la wadaago waa qodob bay ahayd. Inuu iscasilo yidhaahdo war anigu waa iscasilana, madaxdu ay saas yidhaahdaanna macnay ahayd. Inay caqabada sheegaan oo shacabka la wadaagaan oo caqabadaas shacab yahu jirana war bay ahayd. Labadiiba midna lama hayo. Inay guuleysto madaxweynuhu uu guuleysto haddee boqolkiiba inta laga filaya iyadana waa baab. Saddex weeye moogta: in caqabada uu dadka la wadaago, inuu xilka isaga tago haddii wix markuu fiiriyo meesha wax inay kasoo soconin inuu iska tago, iyo inuu ii sheeg 60%, 100% ma dhahaynee, 60% inuu ku guuleysto wixii laga filayay 4-tii sano. Intiiba ma muuqato. Meesha 4 sanaa imaanayso, 4 sana dhammaanayso, 4 sanoo kale, afar annagay nagu dul socotaay marka nagu dhammaanaysaa. Marka ilaa hadda waxaa weeyaan waxa la isweydiinayo, madaxda Soomaalidu ma waxbaan gacanta ayaga ugu jirin oo meesha ma ummad kale oo annagu aan ogeyn daha gadaashiisa laga maamulaa, mise wax ka awood badan bannaanka markay joogaan meesha say moodayaan bay ahayn oo markay tagaan wax kalaa ka jiro, mise meesha wax kalaaba ku duugan oo dadka hadda qaar baaba yidhi sixir baa meesha ku duugan, ma wax kalaa jiro? Hadda lafteeda mararka qaar baad isdhahaysaa, waayo 4 sano oo meesheedii ajugjug meeshaadii joog unbaad joogto. Marka yani lama taas lama taxliilin karo. Waxaa un keliya oo taxliilin karo qofka un jooga caqabadaha oo wixii arkay oo meesha galay unbaa dhihi kara saas iyo saas iyo saas iyo saasaa dhacday. Runtii inay shacabka wixii aad qarsato way ku qarsadaan bay Soomaalidu dhahdaay. Inay qarsadaanna ma wacnayn, inay shacabka la wadaagaan oy dhahaan bay ahayd caqabadahaanaa jiro, sidaanaana jirto, saan iyo saan iyo saan. Waayo dadku 100% waxay filayaan qofka imaanaya hadda madaxweynahan talada haya. Waxaan u malaynaya dadku 100% waxay filayeen barwaaqa sooran inay maanta joogi doonaan oy janno ku dhex jiri doonaan. Wax ay hadda hayaanna oo gaar ahana ma jirto. Weli waa dowladnimadii waa sideedii bay u rafanaysaa oy tacbaan u tahay. Marka waxaan isleeyahay yacni caqabadahaas ayaga unbaa taxliilin karo, yacni annagu ilaa hadda waa muuqan la'da.
Waa tahay. Haddaan ka gudubna arrimahaasi, waxaa jira arrimo kale oo iyadu xag diblomaasiyadeed quseeya, sida khilaafkan ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo kale. Markaad fiiriso oo kale khilaafkoodu muxuu kula muuqda adiga?
Kenya xoogaa horta waxay u baratay, iisheeg, Kenya iyo nimankii hore hadda Etoobiya xukumay, Soomaalidu inta badan 30-kii sane waxay u barteen say doonaan inay ka samaystaan ayaga. Xoogaa marka qoladii meesha Itoobiyaankii dhinacyadu way ka yara qaadeen oo xoogaa dhinacyadaha bay Soomaalidu gadaalka dambe ka yara rafanaysa oo baalkii asaga ay ka foqeen. Qoladan marka Kenya waxaad moodaa qaybtii ay kuwaas ka kaceen inay iyadu ku fariisatay hadda, way labadiiba uga fariisatay dowladda Soomaaliya.
Waxaa kaloo jiro Kenyaatigu u qaadan la'yihiin xoogaa hadee dad Soomaali oo hadhadlaya oo warsaanaan rabnaa saan xoogaa, taasna waxaad moodaa inay la yaaban yihiin, because inta badan Kenyaatigu goboladan weliba xuduudda lale siday iyagu doonaan bay ka samaysan jireen, siday doonaan. Si wuxuu hadday magaalo soo galaan, dadka aruuriyaan oo meel ku gurtaan, yay jawaano fidsan jireen oo lacagta iska aruursanayeen. Nooc yara xoogaa aadanaha ka baxsan bay u dhaqmi jireen habdhaqankooda caadiga, sida shacabka caadiga ay ula dhaqmeeyeen xoogaa. Marka hadda waxaad moodaa caqabadaha iyo problemka waxaa keenaya iyadoo rabta siyaasadda Soomaaliya inay iyadu hogaamiso oy gacanta ku dhigto, yay iyadu u halgamaysaa. Qolyahana ayagu xoogaa dowlad de awood badan bay yaysan jirin, laakiin sharciyad waxaad moodaa awood ma hayaan hadda, laakiin inay ku dagaalamayaan sharci oo xoogaa ay isleeyihiin sharciga wuxuu idin ogolaanaya inaad ku dagaalantaan, ku dagaalgala xoogaa. Marka caqabaddu waxay ku salaysan tahay waa un arrimo siyaasadeed, arrimihii badda, maamulkan Jubbaland oo iyadu wadato oo iyadu ay diidaysa in looga hoos maro oo dowladda dhexa ay gacanta ku dhigto goboladaas. Waxyaabahaasoo dhan baa xoogaa isdiidiidaya. Marka Kenya la yaab male, because iyadu danaheeda iyo siyaasadeed bay u dagaalamaysaa. Qolyahan dowladda Soomaaliduna danahooday u dagaalamayaan siyaasadeed oo hadee danihii iyo xuduudoodii iyo dalkoodii wixii weeyaan. Laakiin xoogaa waxaa qurxanayd oo hadda meelaha aniga aan aada uga yara biyadiidsan oo la yaabanaya waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaalida iyo dowladdu. Waxaan jeclaa markay arrimaha Kenya iyo Etoobiya iyo arrimo kale markay noqoto oo haddee xuduudna la isku hayo oo dal haddee walba qeyb baa kaa maqnayd oo xagga gaa jirta, haddana haddee baddii iyo biyihiibaaba yaa gadaalkan dambe xoogaa ka jiray qalalaasa. Markay arrimahaas jiraan ood og tahay, haddii adiga siyaasina aad tahay, yacni inaad markaas dowladda jirta kala aragti ahaada oo iska soo horjeedo, aad u kala fogaada weliba, inaad laakiin dhankaas kasoo joosatay ahayd markaasoo kale, because berrito hadda hadduu asagu qolada hadda joogta hadday tagto, problemkan wuu taagnaan sidiisu ahaan. Adigu markaas dagaal adag haddana inaad sii gasho yay kaa yay kaa mudan oo kaa soo wajihi. Marka waxaa qurxanayd ayagu inay isku aragti noqdaan, sida haddaba mucaaradka Kenya iyo mucaaradyada kale say yihiin hadda marka arrimaha Soomaaliya lasoo qaado sida muuqato. Marka saasaa yaa qurxanaan lahayd, sida ay ahaydna saasay ahayd caqli ahaan iyo aadami ahaan iyo ka Soomaali ahaan.
Waa tahay. Markaan ka nimaano, waxaa jira oo kale in IGAD oo kale ay ballamisay kulan caalami ah, kaasi oo lagu gorfeynayo arrimaha Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Dowladda Soomaaliyana saakii xataa oo ugu dambeysay ama xalay aan iraade warqad bay soo saaraysay oo ay maxay uga digayso dowladda Kenya in ciidamo ay soo dhoobtay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya, maxay ahayd colaad ay uga digayso. Warqadahan isdaba joogga ay soo saarayso dowladda Soomaaliya, Kenyana aysan jawaabteedu ay yar tahay, arrintaasi maxay noqon kartaa isleedahay?
Horta dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxay ku kala duwan yihiin. Dowladda Kenya waxay haysataa dal iyo ciidan iyo dastuur iyo awood bay haysataa oo waxay doontay samayn kartaa. Dowladda Soomaaliya laakiin intaba ma haysato, dalna ma hayso oo hadee dalkiiba suu yahay qolaba meelba u xiran yahay. Ciidankiina waa ciidankan yaroo hadda intaan yaroo la dhoodhoobay oo dowladahan hadda saddexdan dowladood isaga dambeeyay, ilaa Shariifka ilaa Xasan ilaa Farmaajo, intaan hadda dambe oo la waxeeyey weeyaan. Marka horta ayadu afkaas iyo sharciyada iyo inay ku dagaalanto ma ogiya, dagaal caadi ah xoogaa waxaad moodaa inuusan aada u muuqanin. Laakiin dowladda Kenya waa dowlad waxeedii iyo systemkeedii iyo iyada uu u fadhiyo oo waxeedii oo dhan waa u habaysan yihiin oo kala dambeynteedii iyo systemkeedi waa u habaysan yihiin. Marka waxaan isleeyahay yacni dowladda Soomaaliya wuxuu sharci si haddii adduunka uu sharci jiro, haddii sharci kala qabanayo, Kenya in ciidamadeeda ay saarto xuduudda ay kala baxdo ay Soomaaliya ka yacni saasay ahayd haddii uu dee sharci jiro. Laakiin adduunku sharciga lama ilaaliyo ee awoodda iyo baawarka iyo hadba waxa aad haysato, resourceka aad haysato, intaabaa la isku ixtiraamaa. Marka ismali yani wax badan baa kasoo baxay, because Kenya doorashada soo socoto qolyahan inay meesha ka tuurtay iyadu team ay isfahmayaan ay la imaaday rabtaa. Geed dheer iyo geed gaabana kaas way u fuuli iyadu oo meeshay la gaartaba way awood hataa military hadday la gashay way la geli iyadu. Ii sheeg madow qolyahan marka Madowga Africa oo ii sheeg qolyahan IGAD Ismalihi hadda yacni wax badan baa, because IGAD hadda Soomaaliya waatan, Ethiopia lafteeda xoogaa baa ka socdo, yacni Jabuuti xagga Kenyadi waatan.
IGAD.
Marka xoogaa ismalihi wax badan baa yaa ka imaanayo, ma arko inay hadda wax badan oo ay arrimahaas ay ku taxliilin karaan oo xal ugu keeni karaan inay ka keeni karaan ismalihi.
Waa tahay. Soomaali ahaan hadday arrintu halkaasi maraysa, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboona isleedahay?
Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon Doorashada inay qabato horta, doorashada ugu muhiimsan hadda oo hadda qalalaasahan iyo waxaan iyo doorashada inay waxayso. Kenyana sida hadda ay wadaan oo hadda sharciyada ay kula dagaalamayaan, sharcigu isha qawaaniinta inay taas wadaan waa caadi oo taas waa ku qasban yihiin. Laakiin horta bal doorashada inay qabtaan, doorashada wax walba ugu muhiimsan. Doorashada hadda waqtigeedu waa la joogaa. Doorashada inay qabtaan oo markaas doorashada haddii la qabto oo qof uu soo baxo, xoogaa waxaa qalalaasahan iyo waxaan hadda qaylidan iyo qolo walba iska quusanaysaa markaas, oo xoogaa waxaa Kenya hataa lafteeda qofkii ay wadatay hadduu soo baxana waa baab, ku ay rabin hadduu soo baxana xoogaa way lafteeda way xoogaa candhuufteeda gadaal u laqi oo dib bay u dhici. Marka waxaan isleeyahay wax walba hadda waxaa ka muhiimsan doorashadu hadday dhacdo. Xoogaa waxaan isleeyahay crisiska hadda taagan waa uu iska yara xasili lahaa baan aaminsana.
Waa tahay, mar haddii ay doorashadii ay mucaaradkii ay iyagu ka biyo diidan yihiin hanaankii guddiga loo soo xulay iyo si guudba ay dhaliilsan yihiin, sidee ku qabsoomi kartaa marka doorasho?
Doorashadu waxay ku qabsoomi kartaa dhaliishan hadee waa iska jiri oo ummaddu kurtigeeda la heli mahayo. Ii sheeg wax isku wada mowqif ah kurtigood oo hal meel ah isugu yimaadeen lama dhahayo. Keliya un waxaa weeye guddiga qoladan ay soo magacaabeen oo hadda ay qolyahan ka qaylinayaan mucaaradka. Horta qolyahan mucaaradka oo hadda ayagu ii sheeg oo mucaaradka la baxay oo tiimkan hadda ayaga ah oo musharaxiinta ah, ayagu haddii meel badan ugama banaano oo dastuur hadda u siinaya guddiga inay ku yeeshaan ma jiro, oo guddiga inay galaangal ku yeeshaan, inay wax kasoo magacaabaan, intana laga weydiiyo ayagu iyo aniga adiga isku mid baana hadda, waa caadi, because aniga adiga ayaga waa isku mid baana hadda, oo waxba iyagu hadda meeshaas kama qusayso. Keliya un qayladan iyo waxaan iyo hade waa iska hungurigaas iyo un meeshaas dee qof walba uu rabo, ayaguna way ogyihiin taas oo taas dhib male, ayadu waa baab. Laakiin qolyaha ay qusaysay dowlad goboleedyada, dowladda, labada qoloo dhiman inay wixii soo dhammaystiraan, waxa ay tabanayaan ay miiska la yimaadaan. Qolyahaana waxa ay ka tabanayaan qolyahaas waxna waa wax ciidankan hadda Gedo iyo Kenya oo haddii aan suuragalba ahayn. Laakiin wixii guddiga ku saabsan iyo arrimaha kale oo siyaasadda iyo sida baarlamaan loo soo xuraya iyo taas way xallin karaan, way ka wada hadli karaan, way isla dhamayn karaan. Waxa badan oo problema male taas.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan kusii saqaynaa. Maxay tahay fariintaada aada u dirayso bulshada Soomaaliyeed ee ku qotonta arrimahan maxaa yeelay isdiidan ee waddanka ka jira?
Bulshada Soomaalida waxaa weeyaan waataan ii sheeg, waxaa jiray hadal ahaa Sayidina Cumar bn Cabdilcasiis uu yiri oo yiri: "Idaa aqbalat ilfitnatu fayacrifuhaa kulla caalimin." Markay fitno soo baxdo qof kastoo caalim ah uu garan. Waidaa adbarad, markay tagtuu yiri, fayacrifuhaa kulla jaahilin. Markay fitnadu tagta oo ii sheeg waxay dili karta ay disho. Walidaaba hadda markii 30-kii sane aan soo joognay meelahan oo dagaalada ay socdeen oo dhibaatada ay socotay, dad dhahaan arki jiray "Alla waagi maxaan u ridnay dowladda", dad dhahaan arki jiray, because markaad wax samaynaysa badiilkiisina aadan haynin, waxaan aad samaynaysana aadan qorshe u samaynin, haddii fitnadu markay dilaacdana lamaba sideeda meel laga qabta male. Marka hore qabasho leedahay, mar hadday isku faraxalato meel laga qabta male. Marka shacabku waxaa la siman ka shacab ahaan asagu inuu u noolaado oo mabaadidiisa iyo qiyamkiisa iyo nabadgelyadiisa uu ilaashado, oo siyaasadahan isdiidan iyo waxaan marayo way mari, laakiin systemkuma tegayo, dhulkuna tegi mahayo, laakiin madaxda way isbedeliyo, way socon. Marka caadifadan hadda taagan iyo iisheeg arrimahan hadda taagan inaan looga faa'iidaysan oo aysan ayagu qayb ka noqonin oo toolkii la adeegsanaya ayaga aysan noqon, because markasta shacabka toolka la adeegsanaya, kadibna asagay dhibaatadii kusoo noqotaayoo dhammaado. Marka shacabka waxaa la siman wixii hore uu soo maray taariikhda inuu un dib u fiiriyo bas. Hadduu dib u fiiriyo asagaa iska qancimo oo isqancin qof kasta meeshuu joogo, waa qof kasta og weeye hadde oo waxna ay waaqicaya ayaamahana wax ku qaadanayo, laakiin qofkaysan u muuqan waa baab kale.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan ee aada usoo toobtay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmiraya barnaamijka Madasha Siyaasiga oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka inta uu soconaya waxaanu kaga hadlaynay xaaladda ugu dambeeyey ama xaaladii ugu dambeeyey iminka uu dalka marayay. Waxaana igala qaybgalaya waqtigiisa qaaliga aan ugu mahad celinaya alustaad Cabdulaahi Axmed Aadan Xidig oo ah bare jaamacadeed islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doono, waa kamerada iyo sidoo kale farsamadii Maxamed Mursal. Waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabaddiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid.